Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo marka ugu horreysa hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan doonayaa bal inaan fasiraad iyo falanqayn ka bixiyo. Muxuu yahay hadalkaasi? Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxaa ku jiray? Maxaa laga fahmi karayaa? Ayaan doonayaa bal inaan rogrogo oo dhinacyo badan ka istaagi doona. Waxaan kaloo oon doonayaa in halkan kusoo gudbiyo saddex stage oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u maray dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab iyo qorshaha hadda ugu dambeeya oo Al-Shabaab dagaalkiisa ah ee hadda miis ka saaran iyo qorshaha waxa ku hareeraysan ahna qorshihii ugu dambeeyey ayaan falanqeynayaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, runtii ma ahan inuu Cabdiraxmaan uusan fahmi karaynin hadalkii xalay ka soo yeeray ee su-aasha ahaa uu lahaa: maxay tahay sababta Caabudwaaq lacag ugu aruuraysa Qaatumo oo aysan lacag ugu aruurinaynin dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo Galmudug? Su-aasha noocaaga Cabdiraxmaan uu soo tuuray ma aha macnaheedu inuusan haynin jawaabteedii oo annaga inaga dhex goobayo ama ummadda uu ka dhex goobayo. Hadalkaas sida ma ahan.
Lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo, inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayo. Sheegi karaa.
Hadalkaasi waa hadal uu Cabdiraxmaan garanayo jawaabtiisa, waa hadal uu yaqaano, laakiin waxaa ku dhex jira qorshayaal isbarkan. Waxaa ka dhex muuqda maxaa la yidhahdaa fashilo markaasi la doonayo in dad kale dusha laga saaro oo markaasi mas-uuliyaddoodii laga dhunto. Haddaba waa maxay qorshayaashaasi? Maxaase ka mid ah waxa uu Cabdiraxmaan ka dhex goobayo oo siyaasadda ah? Lacagta ay gabdhuhu aruuriyeen waxyaa laga dhex goobaya maxaa ka mid ah? Kow, wuxuu Cabdiraxmaan ka dhex goobayaa midnimo reerkiisa ah ayaa laga dhex goobayaa, oo waxaa la leeyahay haddii Mareexaanka gobollada Galgudud degan ay lacag waqooyi iyo dhulkaa geyn karaan, ilaa Sacaanooda geyn karayaan, maxaa diidaya in annaguna aynu halkaa ka qaadno oo aynu u geyno Isaaq ama Hawiyaha qaybo ka mida gudihiisu ay lacagta aruuriyaan oo Al-Shabaabka ay ku kabaan? Cid baa la mataqaanaa mobilize garaynayaa, cid baa la abaabulayaa qabiil ah, ama Irir ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan. Sababta marka miiska loo soo saaraya abaabul ayaa ka dhex muuqanaya marka ugu horraysa. Marka labaad, waa hadal la doonayo inaan la iloobinin oo saaxadda siyaasadda lagu hayo. Dhowr jeeroo horena waan arkay dad siyaabo kala duwan xagga Twitterka uga hadlaya, weliba Cabdiraxmaan ku fakir ah. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa hadal aan la iloobin oo miiska saaran oo mar walbaba markii la doonayo in dadka la abaabulo miiska la soo saaro, maadaama laga yaabo dad aan fahminin, dad aan ka warqabinin iyo dad aan dhibaato u arag markii hore, hadda la doonayo qaab kale in loo tuso oo markaa advantage looga qaato. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa hadal muujinaya in dagaalka Al-Shabaab la yidhaahdo ree hebel kuma jira, ree hebel bisaa ku jira. Ma arkaysaa? Waxaynu horey u aragnay Waare oo ku haya Hawiye dagaal ma rabo, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Hadalkaana waxaa laga wadaa macnihiis waxaa weeye Daarood dagaal kuma jiro wey. Oo muxuu Daarood qabanayaa? Daarood wuxuu ku jiraa dagaalka Laasacaano, dagaalka Al-Shabaab shuqul kuma u laha. Si hadhow marka fashil kastoo yimaada loo yidhahdo dagaalka waa naloo kaga baxa, annagaa naloo daaye iyo arrimahaasi. Haddii guul timaadana loo yidhaahdo guushaan guul ree hebel ah uu leeyahay weeye. Waa dagaalka ay ku dhimanayaan wiilasha Soomaaliyeed oo dhan meel walba uu joogo, inta qofa iyo qaraabo ilaah oo dagaalkaa ku dhimatay inta uu socday caadadan walaa xisaaban. Sidaa daraaddeed marka dhiiggaayoo dhan ayaa la doonayaa in la reereeyo, dagaalkaa la doonaya in la reereeyo, aragtida ka soo baxaysaa la doonaya in la reereeyo. Haddii guuldarra timaadana waxaa la leeyahay dagaalka waa naloo kaga baxa. Haddii guul timaadana waxaa la doonaya in la yidhaahdo waa guul annagu aynu leenahay. Saddexdaas waxaan isleeyahay marka waa qaybaha ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn oo hadalkaasi laga dhex goobayo markii aan si dhab ah ugu kurgalay ee arrimahaasi. Waa marmarsiyo markaa la doonayo in looga dhunto fashilada dagaalka ka taagan, musuq maasuqa, isla xisaabtan la'aanta iyo arrimahaasi. Waxaa la doonayaa in focuska ummadda la saaro 62,000 oo gabdha aruuriyeen oo la yidhaahdo taasaa keentay sababtuu Al-Shabaab dagaalkiisi uu la guulaysan waayey. Taa waa halkaas. Waxaa intaas dheer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku soo celceliyey madaxweynaha bannaanka u fadhiya dagaalka. Dhowr bilood madaxweynuhu bannaanka fadhiya, wuxuu bannaanka u fadhiya waa in dalka la xoreeyaa iyo arrimahaasi. Waxaa runtii su'aal ah waan rabaa in asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggaabal aan weydiiyo iyo inta ku caqliga ah. Dhowr bilood buu fadhiya Xasan Dhuusamareeb, waa dhab. Kabacdina wuxuu aaday Maxaas, kabacdina Shabeellada Dhexe tuulooyin hoostaga ayuu aaday, kabacdina wuxuu ku soo laabatay meesha loo yaqaan Dhuusamareeb. Haddii Xasan uu madaxweyne qaran yahay, ummadduna u wada siman yihiin, oo ookiyaalaha uu Xasan wax ku arkayo ookiyaalo qaran ay tahay, maxaa Xasan u diidaya inuu Balambala tago oo dagaalka gala u dhaho? Maxaa u diidaya inuu Caabudwaaq tago oo dagaalka gala dhaho? Maxaa u diidaya inuu Gaalkacyo tago oo dagaalka gala dhaho?
Maxaa Xasan ku soo koobay Dhuusamareeb iyo Maxaas iyo Shabeellada Dhexe? Maxaa Xasan ku soo koobay? Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu dagaalka daacad buu ka yahay, meel buu u fadhiyaa. Meelaha uu fadhiya maxaa ka dhigay meelaha reerkiisa oo keliya? Maxaa ummadda loogu dhex tegi waay? Maxaa loo tegi waaya Caabudwaaq sheegay lacagta laga aruuriy? Maxaa loo dhihi waaya lacag aruuriy ciidan keena? Maxaa loo oran waaya haddii ay jirto kalsoonidaasi? Maxaa loo samayn waaya? Maxaa Gaalkacyo loo tegi waaya? Taasaa marka waxay muujinaysaa inuusan Xasanna ahayn madaxweyne qaran, ajandaha socdana uusan ahayn ajanda qaran. Cabdiraxmaanna wuxuu ka shaqaynaya ay tahay in wax la marmariyo, wax loo marmarsiiyo wey, laakiin ma ay shaqaynayso. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo, wixii deeq ahaa oo Soomaaliya la siinayey muddooyinkii lasoo dhaafay xilliyadii abaarta kulul ay jirtay oo dhan waa la lunsada. Dhowr boqol oo milyan oo deeq ah oo ummadda loo soo diray ayaa la lunsaday. Waadna arkayseen asbuucan fadeexooyinkii warbaahinta caalamka qabsaday iyo markii ugu dambaysay in Soomaaliya ganaax laga saaray in la siiyo raashin dambe oo maxaa la yidhahdaa oo deeqa, maadaama wixii hore la cunay. Cabdiraxmaan wuxuu qayb ka yahay, madaxna u yahay hay-addaasi waxaase dhaqaala lunsanaysa. Ninka boqolaal milyan oo ummaddu ay leedahay oo dad masaakiin ah la siiyey ninka cunay baa 62 milyan annaga intana soo hor fariisay. Wuxuuna leeyahay 62dii milyan xaggee la geeyey? Maxaa Galmudug loo geen waay? Maxaa loo geen waay dagaalka loo geen waay? Waxaynu joognaa markaa duni runtii ninka wax dhagraya, wax boobaya, wax khaa'imaya oo asaga inta soo fadhiisto hataa cid wax weydiisa aan lahaynin ayaynu maraynaa. Aad baa naga xumahay in goobta ay fadhiyeen niman xildhibaano ah oo aan waxun aragti ah aan ku tuhmayey, balse aan halkaasi su'aalo iyo wixii uu mudnaa ninkaasi aan ka jawaabin ama aan weydiinin. Aad baa nooga xumaa. Waxaan finally aan u gudbayaa laba tallaabo oo hore oo loo qaaday dagaalka Al-Shabaab ayaa fashilmatay, waan idiin sheegi doono, iyo midda ugu dambaysa oo hadda qarka u saaran inay fashilmato dhaqaale awgeed ayaan ka hadlayaa. Markii ugu horraysay bilowgii dagaalkan, markuu Hiiraan ka bilowday oo ay Macawisleyda is aruursay oo ay dagaal ku baaqday, buu Xasanna qabiilkiisa hub ku daldala halkaasi. Marka waa meeshii ugu horraysay uu gaariga Xasan uu ka soo fuulay ee dagaalka Al-Shabaabka ah. Waxaynu bilownay inaynu ka hadalno, ka degno war hubka qabiilka ayaan gacanta loo gelinin, hubkan Al-Shabaab baa qabsanaya. Xasan arrintii wuu iska dhaga tiray, reerkiisii ayuuna u furay hubkii dowladda. Markaasaana wax alla wixii istoorka dowladda uu ku jiray gacanta uu ka baxa. Sidaa daraaddeed hubkaasi ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa hubkii ugu weynaa ee gacanta Al-Shabaab galay. Culayska ugu weynee maanta dowladda ciidankeeda iyo shacabka iyo ummadda iyo ciidamadii Afrikaanka ahaa ee wajahayaanna waa hubkii badnaa ee dowladda gacanteeda ka baxay markii laga reebo kuwii xerooyinka lagu qabsaday oo caadi free loo siiyey. Qayb ka mid waa laga gatay, qaar ka mid a qabiilada caadi bay u siiyeen, qaarna waa laga xoogay. Sidaa daraaddeed marka stageka ugu horreeyey oo qabiilka in la hubeeyo ahaa waa fashilkii ugu horreeyey, waana meeshii aynu ka bilownay inaynu ka digno, ka qaylino, ummadda dhan ay ka qaylinaysay. Stagekii labaad wuxuu ahaa waa in ciidankii dowladda si qaldan loo maamulay, dagaalkan la geliyey. Ciidankii dowladda ayaa dagaalkii la geliyey waa ciidamadii hore sida Gorgor, sida ciidankii la odhan jiray Danab, sida ciidankii Eritrea laga keenay. Ciidankaasi guulo badan bay keeneen, dhul badan ayay runtii markii ugu horreysay ay xoreeyeen. Caqabadda ugu weyn oo ciidankaasi ayagana la kulantay ayaa waxay ahayd inay ciidankaasi runtii ay waayeen dowlad Al-Shabaab ka hufan oo markaa ayaga la shaqayn karta, dowlad faraheedu ay nadiif yihiin oo wax daahirin karta ayay ciidankaasi waayeen. Waana sababta ciidankaasi ay runtii la guul daraysteen ayaan odhan karayaa. Waxaa lagu xoreeyey ciidankaasi runtii dhul badan, laakiin markii dambeed waxaa lagu xareeyey xerooyin kala fogfog, ayagoo 300 iyo 300 iyo 400 iyo 200 ah ayaa xerooyin aad u kala fogfog markaa lagu xareeyey. Xerooyinkaasoo runtii xataa aysan ku haysanin waxyaalihii logisticska ay u baahnaayeen ku filan aysan haysanin. Xerooyinkaasi qaybo badan oo ka mid ay ka digeen, maadaama aysan gurmud helaynin, maadaama ay kooban yihiin, maadaama ay resourceku ku yaryahay, in laga dulqaado ama in si la yeelo la diiday. Arrimaha halkaa ka yimaaday ayay ciidankaasu la guuldaraysteen, waana sababta loogu fahmay in ciidankaasi god lagu shubay uu jiray qorsho lagu dhammaynayey. Waxay kaloo ciidankaasi waayeen isla xisaabtan dhab ah oo dadkii geystay ama lagu tuhumayey weeraradii ciidankaasi lagu baabi'iyey oo lagu laayey cid soo qabata markay waayeen ayay haddana sii niyad jabeen. Wuxuu intaa ka dambeeyey ciidankaas waxay noqdeen qolfoof socota oo aan dagaalka moraal u haynin, oo aan niyad haynin, oo aan dagaalka doonaynin. Meel walbay tagaanna way jabayeen, wayna cararayeen. Xaqiiqa wey. Qodobkaasna marka waa qodobkii labaad oo keenay ciidanku inuu jabo. Finally wuxuu Xasan hadda dabka u saarayaa, u karsamayaa oo uu ka shaqaynayaa in ciidamadii ATMIS ay sii joogaan oo muddadii ay baxayeen muddo ka badan markaa la siiyo. Haddii hal mar la furo extensionka ATMIS, way socon doontaa forever.
2 bilood baa laga bilaabi doonaa, 3 bilood baa laga bilaabi doonaa, laakiin way socon doontaa. Ma arkaysaan sababta keentay in ciidankan ATMIS xilligan ee loo yidhahda jooga? Cabsida ugu weyn ayaa waxay tahay maadaama dhulkii baadiyaha oo ciidankii hore dowladda ay qabsadeen iyo dhul ka badanba, ilaa iyo toddobo ilaa iyo lix deegaan oo bilowgii dagaalkan Xasan markuu bilaabayay gacanta dowladda ku jira ayaan maanta gacanta dowladda ku jira. Iska daa intii ay qabsadeen, lix ilaa iyo toddoba deegaan oo aan dib ka soo sheegi doono oo aan hayo listigooda ayaa gacanta dowladda ka baxay markii horena ciidanku ay joogeen, maadaama ciidanku ay jabeen. Cabsi arrimaha ka timaaday ayaa keentay marka in la yidhahda ATMIS ha joogaan. Waxaa laga baqayaa magaalooyinka waaweyn in markaa la qabsado. Si ay wax ku socdaanna momentumkana haddaysan waxba isbedelan waa xaqayn la qabsanayo. Horaan u sheegay sida Beledweyne, sida Dhuusamareeb, Jawhar, sida Marko, sida Afgooye, magaalooyinkaas oo dhan way hareeraysan yihiin. Ma arkaysaan? Waana cabsida ugu badan hadda taagan. Ciidanka ATMIS ma joogi doonaan mise ma joogayaan? Waa su'aal kale oo aan rabo inaan bal xogta intaynu hayno aan ku kabo. Bishii Juun dhowr kun oo askari oo la doonayay inay baxdo ayaa waxay codsadeen oo ay budgetkoodu noqday ilaa iyo dhowr iyo 20 milyan, 21 milyan ilaa 22 milyan baa lagu qiyaasay lacagtay u baahanayaan ciidankaasi si ay usii joogaan. Haddii hadda marka la yidhaahdo 3,000 oo kale ha joogaan, ayaguna waxay u baahan doonaan soddon iyo dhowr milyan ilaa 35 milyan oo dollar ayay u baahan doonaan for 3 month oo keliya inay sii joogaan. Waa 3,000 for 3 month, 33 million ilaa 35 million bay u baahan yihiin. Horena kuwii hore ee 2000 ahaa waxay ugu baahnaayeen 21 million ilaa 22 million bay u baahnaayeen. Isku dardar ilaa 55 milyan, 56 milyan bay 3 bilood u baahanayaan inay ciidankaasi 2000 oo hore iyo 3,000, 55 milyan oo dollar bay u baahanayaan. Cid bixisaa loo baahan yahay. 22-dii milyan ee hore ee 2000 ee bishii Juun baxaysay ay u baahnaayeen lama bixinin oo beesha caalamka ma aysan bixinin. Waxaana la yidhi budgetkaasi waa budget extra ku ah annual budgetkii loogu talagalay waxaa loo yaqaano ATMIS, ama dhaqaalihii sanadlaha ahaa ee loogu talagalay ATMIS ayuu extra ku yahay. Waa in meel loo helaa. Ilaa hadda meel looma hayn, looma hayo. Soddon iyo dhowr milyan oo ku cusuboo dambe haddii lagu daraa, ma bixin doonaan beesha caalamka? Su'aal weyn oo maya u badan baa dul saaran. Ee caalamkii wuu shiiday, dowladii dhaqaalaha bixin jiray oo dhan way shiideen, Yurubiyaankii waa shiideen, Maraykanka waa ka hadda aynu ka soo hadlayno oo dhaqaal la'aan uu crisis ka jiro. Lacagtaasi in la bixin doono uma malaynayo. In la bixiyaana aad bay u adkaan doontaa. Si guud markii la fiiriyo markaa, ATMIS xataa hadday sii joogto hadda bilo ay sii joogaan, mandate-kooda inta uu ka dhammaanayo ka hor bay baxayaan. Waayo meeshaan dhaqaala loo joogaa, dhaqaalin lama hayo. Beesha caalamkiin dhaqaala ma hayso. Budgetkii hore budget lagu kaba cid laga qaadayaan ma jirto. 1 milyan inay bixisaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey waxay u baahanayaan procedure aad u dheer baa loo baahanaya, in Security Councilka la mariyo, in European Unionka la mariyo, in la fariisto. Muddo badan bay qaadanaysaa. Maa wax jeeb laga soo bixinayo iska miiska la saaraya maaha. Dhaqaaluhu si adag baa lagu helaa. Dhaqaalahan helitaankiisu wuu adag yahay. Sidaa daraaddeed Xasan hadduu ku guul daraysto in dhaqaale ATMIS ay ku difaacdo Soomaaliya la helo, which aanan ogeynba xataa inay difaacayaan, maadaama hadda guuldarrooyin waaweyn ayagu ay la kulmeen sida Uganda iyo Etoobiya, guuldarrooyin adag bay la kulmeen. Ayagiiba hadda Al-Shabaab la dagaalami laaba, dagaalna aan doonaynin. Waxaa laga yaaba markay kuleelka dareemaan xataa inay iska yaacaan baa laga yaabaa. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waa meel khatar ah. Ilahay baan ka rajaynayaa khayr, laakiin dalkii god dheer baa lagu riday oo aan muddo badan ka digaynay. Dhexdaan maanta laga taagan yahay. Meesha uu ku dambeeyo un baynu markhaati ka ahaanaynaa, waana soo warin doonaa xogaha ugu dambeeya. Intaasaan kusoo koobayaa. Intuun dibsa ka soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.